Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada ardayay waxbarashadeenii fogaan darsiga. Waa maadadeenii xisaabta ee fasalka shanaad, cutubka sagaalaad, casharka labaad. Maanta waxaan ku baran doonaa fududeynta saamiyada. Haddii tirooyinka saamiga saami ay lahayn tiro ay wadaagaan oo ka duwan hal, saamigaa waxaa la yidhaahdaa waxa uu u tibaaxan yahay sida ugu fudud. Tusaale: 1 ka 2, 3 ka 5, 8 ka 7. Waa tusaalooyin saamiye leh saansaanta ugu fudud. Waxqabadka koowaad, waxaan u qoraynaa saamiyada soo socda saansaanta ugu fudud. Halkan waxaan haysanaa 5 ka 25. Marka waxay noqonaysaa 5 la hoos dhigay 25. Waxaan labada dhinac, sareeyaha iyo hooseeyaha, baan u qeybinaynaa 5 ayaan u qeybinaynaa. Haddii aan shan shan u qeybino waa hal. Sidoo kale 25 haddii aan shan u qeybino waa shan. Marka waxay noqonaysaa 1 ka 5, 1 laba dhibcood 5. Sidoo kale waxaan haysanaa 12 laba dhibcood 48, 12 oo la hoos dhigay 48. Marka waxaan isu qeybinaynaa 12 ayaa waxaan u qeybinaynaa 48. Waxay noqonaysaa 12 haddii aan u qeybino 48. Marka ugu horeysa waxaan u qeybinaynaa 12 ayaan laba u qeybinaynaa, waxay noqonaysaa labo lix. Sidoo kale 48 haddii aan u qeybino labo waa 24. Marka waxaan u qeybinaynaa laba ayaa weli u qeybinaynaa, waxay noqonaysaa saddex. 24 haddii aan laba u qeybino waxay noqonaysaa 12. Halkaa waxaan u qeybinaynaa saddex ayaan u qeybinaynaa waa hal. 12 haddii aan saddex u qeybino waxa ay noqonaysaa afar. Marka waxaan soo helaynaa, waxay noqonaysaa jawaabta 1 laba dhibcood 4. Sidoo kale tirada xigta waxaan haysanaa 80 laba dhibcood 120, 80 oo la hoos dhigay 120. Waxaan isku fududeynaynaa oo waxaan isku saaraynaa eberyaasha ayaan isku saaraynaa, hal eber oo sare ah iyo hal eber oo hoose ah. Marka waxay noqonaysaa 8 la hoos dhigay 12. Sareeyaha markaa waxaan u qeybinaynaa afar, hooseeyahana waxaan u qeybinaynaa afar. Oo sideed haddii aan afar u qeybino waa labo, 12 haddii aan afar u qeybinana waa saddex. Marka waxay noqonaysaa 2 laba dhibcood 3. Sidoo kale tirada xigta waxaan haysanaa 800 laba dhibcood 1600. Waxay noqonaysaa 800 1200 la hoos dhigay, 800 oo la hoos dhigay 1600. Marka waxaan isku saaraynaa sare eberyaasha ayaan isku saaraynaa. Sare waxaan haysanaa laba eber, hoosna waxaan ku saaraynaa laba eber. Waxaasoo markaa waxay noqonaysaa markaa 8 la hoos dhigay 16. Marka waxaan u qeybinaynaa sideed ayaan u qeybinaynaa waa hal, 16na sideed ayaan u qeybinaynaa waxay noqonaysaa labo. Marka waxay noqonaysaa 1 laba dhibcood 2. Tan ugu dambeysa waxaan haysanaa 75 laba dhibcood 900. Marka waxay noqonaysaa 75, waxay noqonaysaa 75, 75 900. Marka haddii aan isu qeybino 75, haddii aan u qeybino markaa sare labada dhinac waxaan u qeybinaynaa 75 ayaan u qeybinaynaa. 75 u qeybi 75 waa hal. Sidoo kale 900 haddii aan 75 u qeybino waa 12. Marka waxay noqonaysaa hal ka hal laba dhibcood 12. Markaan waxaan soo buuxinay oo waxaan u qornay saamiyadii soo socday ee nala weydiiyey saansaanta ugu fudud ayaan u qornay. Waxaan haysanay saamiye oo nala siiyey, waxaan u qornay saansaantii ugu fudud. Tusaalaha koowaad, culayska Axmed iyo Faadumo Waa 6 kilogram iyo 400 oo gram. Culayska Axmed iyo Faadumo waa 6 kilogram iyo 4000 oo gram. Waxaan u qoraynaa sida ay u kala horeeyaan. Saamiga culayska Axmed iyo culayska Faadumo saansaanta ugu fudud. Marka hore culeysyada waa inay isku halbeeg noqdaan. Marka waxaan haysanaa 400, 4000 oo garaam. Saamiga Axmed iyo Faadumo markaa waxay noqonayaan lix. Marka hore marka culeysyada ayaa markaa isu halbeeg ka dhigaynaa, oo waxaan haysanaa 4000 oo garaam iyo waxaan haysanaa afar iyo waxaan haysanaa 6 kilogram. Marka culayskan ayaa waxaan u bedelaynaa kilogram ayaan u bedelaynaa. 4000 marka waxaan u qaybinaynaa 1000 ayaan u qaybinaynaa. Saddex eber oo sare ah iyo saddex eber oo hoose ah ayaan isku bixinaynaa. Waxaa soo horeys marka waxay noqonaysaa afar la hoos dhigay hal, macnaheedu waxay tahay afar waay, afar ayay tahay. Afartaa marka waxay noqonaysaa kilogram ayay noqonaysaa. Culayska Axmed wuxuu ahaa 6 kilogram. Marka wuxuu noqonayaa 6 kilogram iyo 4 kilogram ayay kala noqonayaan. Marka waxaa waaye halbeegyadu mar kasta ma xisaabinayno mana xusayno. Marka waxay noqonaysaa lix ka lix laba dhibcood afar. Oo marka Axmed wuxuu ahaa lix ayuu ahaa culayskiisa, Faadumana markaa waxay ahayd culayskeeda 4000 oo garaam ayay ahayd. Waxaan usoo bedelnay garaam ayaan kasoo dhignay, waxay noqotay 4 garaam ayay noqotay, 4 kilogram ayay noqotay. Marka waxay noqonaysaa siday u kala horeeyaan Axmed oo ah lix iyo Faadumo oo ah afar. Waxay noqonaysaa lix laba dhibcood afar ayay noqonaysaa. Marka ardayay waan sii fududaynaynaa, oo halkaa waxaan haysanaa lix iyo afar. Lix waxaan u qaybinaynaa laba ayaan u qaybinaynaa, afarna waxaan u qaybinaynaa laba ayaan u qaybinaynaa. Marka waxay noqonaysaa haddii lix aan u qaybino labo, saddex. Afar haddii aan u qaybino labo, iyadana waxay noqonaysaa labo. Marka haddaba ardayay waxay noqonaysaa saddex laba dhibcood labo ayaa noqonaysaa. Afar saddex laba dhibcood labo ayay noqonay. Marka tusaale labo, fududee saamiyada soo socda. Ba waxaad haysataa 40 laba dhibcood 280. Marka waxaan haysanaa 40 laba dhibcood 280. Dhinac kasta markaa waxaan u qaybinaynaa 10 ayaan u qaybinaynaa. 40 haddii aan u qaybino 10 waxay noqonaysaa afar. Sidoo kale 280 haddii aan u qaybino 10 waxay noqonaysaa 28, oo waxay noqonaysaa afar laba dhibcood 28. Sidoo kale afar ayaa waxaan u qaybinaynaa labo, waxay noqonaysaa afar ayaan waxaan u qaybinaynaa afar ayaan u qaybinaynaa, oo dhinac kasta waxaan u qaybinaynaa afar ayaan u qaybinaynaa. Afar haddii aan u qaybino afar waxay noqonaysaa markaas hal ayay noqonaysaa. Sidoo kale 28 waxaan u qaybinaynaa afar, waxay noqonaysaa toddoba ayay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa hal laba dhibcood toddoba ayay markaas noqonaysaa. Tusaalihii labaad ayaan weli ku jirnaa, ta ayaan ku jirnaa. Qeybta ta waxaan haysanaa 40 sentimitir iyo 3 sentimitir. Marka tusaaleheyni labaad ta waxaan haysanaa 40 sentimitir iyo waxaan haysanaa 3 mitir. Marka halbeegyada ayaan waxaa marka hor ugu horeysa ka dhigaynaa halbeeg isku mid ah ayaan ka dhigaynaa. 40 sentimitir iyo waxaan haysanay 3 mitir. Marka waxaan u bedelaynaa sentimitir ayaan u bedelaynaa. Marka waxay noqonaysaa haddii aan 3 mitir u bedelno sentimitir, marka waxay noqonaysaa 300 oo sentimitir. Halkaa waxaan haysanay 40 sentimitir. Marka 40 sentimitir iyo waxaan haysanay 3 mitir. Mitirkii ayaa markaa waxaan usoo bedelnay sentimitir, waxa uu noqday 300 oo sentimitir. Mid kasta marka waxaan u qaybinaynaa, marka mid kasta marka waxaan u qaybinaynaa 20 sentimitir ayaan u qaybinaynaa. 40 sentimitir haddii aan 20 sentimitir u qaybino waxay noqonaysaa labo ayay noqonaysaa. Oo markii aan baranayno, marka aan baranaynay saamiga ma isticmaalayno mana adeegsanayno magac sentimitirada iyo mitirka ma isticmaalayno, ma sheegayno. Sidoo kale 300 oo sentimitir waxaan u qaybinaynaa 20, waxay noqonaysaa 15, oo waxaan soo helnay labo laba dhibcood 15. Markii aan isu qaybinay 40 waxaan u qaybinay 20, waxay noqotay labo.
Sidoo kale waxaan isu qeybinay 300 ayaa waxaan u qeybinay 20 ayaan u qeybinay, eber ayaan isu saarnay, 30 ayaa halkaa kusoo hartay. 30 ayaa waxaan u qeybinay labo, iyana waxay noqotay 15, oo waxaan soo helnay 2 iyo 15. Marka waxay noqonaysaa 2 laba dhibcood 15 ayay noqonaysaa. Haddaba sidoo kale ardayay, waxaan samayn karnaa, halkan waxaan haysanaa 40, waxaan hoos dhigaynaa 300 ayaan hoos dhigaynaa. 40 la hoos dhigay 300. Waxaan isku saaraynaa eberyaasha ayaan isku saaraynaa, hal eber iyo hal eber ayaan isku saaraynaa. Waxaan soo helaynaa markaa afar la hoos dhigay 30, afar la hoos dhigay 30. Marka halkaa waxaan u qaybinaynaa labo, waxay noqonaysaa labo. Sidoo kale 30 waxaan u qaybinaynaa labo, waxay noqonaysaa 15. Marka waxay noqonaysaa 2 laba dhibcood 15 ayay noqonaysaa. Sidoo kale weli ardayda waxaan isla soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee leydiga. U tibaax saamiyada soo socda saansaanta ugu fudud. Kow, waxaad haysataa 35 mitir laba dhibcood 25 mitir. Sidoo kale lambar laba waxaad haysataa 480 saac laba dhibcood 12 saac. Sidoo kale waxaad haysataa namber saddex, 2 saac laba dhibcood 100 daqiiqo. Namber afar waxaad haysataa 2 kilogram laba dhibcood 1000 kilogram. Tan ugu dambeysa ee lambarka shanaadna waxaad haysataa 425 mitir laba dhibcood 1 kilomitir.
Waxaa ardayay halkaasi noogu dhammaaday cutubkeenii sagaalaad, cashirkiisii labaad oo maanta aan ku barannay fududeynta saamiyada.
Waxaan rajeyn.